Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij khaas ah oo milicsiga Haldoorka. Barnaamijkan waxa aynu ku wareysanaynaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Guddoomiyaha waxa aynu wax ka su'aali doonaa safar uu hadda ku marayo qaaradda Yurub. Guddoomiye, kusoo dhawow Alool Media TV.
Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay walaal, waan soo dhowahay.
Guddoomiye, hadda waxaad safar ku maraysaa wadamo ka mid ah qaaradda Yurub, adiga iyo wafdi aad guddoominaysid. Warbixin haddaad naga siisid bal safarkaagaas, wadamada iyo howlaha uu ku aadan yahay.
Walaal, safarka iyagu waa wafdi aan hogaaminaya buu ahaa oo ay ka mid yihiin Faaduma Siciid oo la taliya waa golaha guurtida, iyo xildhibaan Siciid Cabdilaahi oo golaha guurtida kamid ah xildhibaana, iyo xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland. Waxaanu xidhiidh hore u soo jiray oo xilligii corona qabsoomi waaye ayaanu soo galnay. Iminka xidhiidhkaan xoojinay, waxaanu kulana la yeelanay xubnaha councilka EU-da ee fadhigoodu yahay magaalada Brussels, kuwaasi oo aan ka wada shaqaynayno sidii ay lobby group oo ama ixtiraafka Somaliland ama siday Somaliland saaxiibo badan ugu yeelan lahayd. Waa qadiyadda Somaliland saad ka wada warqabtaba 30kii sano u dambeysay waa qori isku dhiib oo laba qolo usii dhiibaysay. Annaguna halkii horaa kasii amba qaadaynaa. Annagana kolley jiilka dambe naga damba qaadi doona ama baarlamanka naga dambeeya haddii Ilaah yidhahdo. Meel fiican bay noo maraysaa, wax fara badan baanu isnidhi, si wanaagsan bay wax nagu qabsoomeen. Way ogaadeen Somaliland inay tahay xaqiiqo jirta oo aan indhaha laga qasin ayay ogaadeen. Waana maamul jira oo dimuqraadiyada oo nabada. Waad arkaysaan gobolkuna si aad wada ogsoon tahay maanta waa fragile buu yahay amase nabadiisu meelo badan baa waxbay badan jiraan, waana mantaqada meesha ugu amniga badanna maanta.
Waan gartay guddoomiye, intee in leeg ayay idinku safarkiinan uu qaadanayaa ama uu qaatay? Goormaad se rajaynaysaan inaad dalkii ku laabataan?
Wallahi wuu noo soo dhammaaday annaga iminka safarkaygii oo labadii saddexdii shuu dambaysaba uu soo dhammaaday oo waan kala dhaqaaqnay. Aniga kulaadaya iminka dalkii baan kusii socdaa, iminka ladhamaan sii marayaa oo dalkii baan kusii socdaa. Waa shaqadii way noo dhammaatay. Waxaan markaa soo baxnay 12kii, waxayna inoo dhammaatay 21kii bayna noo dhammaatay. Muddo 9 cishaa ayaanu ku bixinaynay Brussels oo ah xarunta Yurub oo dhan ah. Oo Ingiriisku baa kaga imika, laakiin intii kaloo dhan wada joogtay. Marka way wuxuu noo soo dhamaaday safar.
Guddoomiye Cali, hadda hawshan idinku aad qabateen oo dabcan ah hawl muhiima, waxa kale oo iyana jirtay maalmahan oo soo dhammaatay safarkii madaxweynuhu uu ku tegay dalka Maraykanka. Safarkaa isaga maxaad xoge aad ka haysaa ama aad naga siin kartaa?
Wallahi saad ka wada warqabtaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar fiican buu galay, waana guul soo hoyatay Somaliland, waa guul soo hoyatay shacbiga, waa guul soo hoyatay dalkeen oo dhan dhammaanta. Guusha madaxweynuhuna waa guusheen oo dhan. Waa aad baan ugu faraxsanahay, waa arrin lagu diirsado. Waad ogtahay derbi baynu jebinay iminka oo Maraykanku markii hore wuxuu inaga aaminsanaa, waad ogtahay. Maantana miiskeenu la fadhiisanay. Dee Rome one day laguma dhisin baa la yidhahdaa, yani maalin quraata dee waxa loo dhan kuma wada dhammaanayaan. Laakiin maanta safarka madaxweynaha waan bogaadinaya, waa safar guul leh, waa safar khayr qaba, waa safar wanaagsan.
Waa gartay. Bulshada Somaliland adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaa baaq ama fariina ee aad u diri lahayd ugu dambayn?
Wallahi baaqaan maanta u dirayahay, dalkeenu maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waa la ogaaday inaynu arrimaha doorashada maanta aan iska hagaajino oo ay sida sharcigu dhigayo ay kala horeeyaan loo kala qaato, oo aynaan bulshadeenna la ilaaliyo unitygooda iyo wanaagooda, inaan doorashooyinka waktigooda ku qabanno iyo sidooda, inaynu isku soo dhawaasho iyo midow aynu samayno, inaynu xukuumadda kabadkii joogta lala shaqeeyo oo aynu iyadna waqti bay leedahay waqtigeeda ayadna ay ilaaliso oo doorashada xilligeeda lagu qabto, inaynu maanta shacbigeenu xagga wanaagga u wada dhaqaaqo ama iskusaa loo baahan yahay.
Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Somaliland, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Saaxiib, adigaa mudan, aad baan kuu salaamayaa Alool TV. Mudane Siciid Sanweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adigaa mudan, adigaa mudan.